Asalaamu calaykum asxaabtahay, bal kusoo dhawaada wararka weyn Kamaldaari. Waqtigan baanu soo qaadan doonaa, waxaan eegi doonaa warweyn ku saabsan feerkii weyn ee la sugayey, iyo waxaan eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyey Liverpool iyo ku guuleysiga Premier League markii ugu horeysay uu macalinka Manchester hadlay, waxyaabuhu ka hadlay iyo runtii aniga aad ii soo geliyay. Runtii Arsenal uu baqayaa Almaro, maxaa diiday kule Liverpool? Ala nimanku waa ya ani Cali Waraabay le Manchester jirtaa malaynay mooyaane, Manchester ma dheere, horyaalkaa meel ma jiro. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad kaloo ku saabsan Manchester City, Haaland, Talyaanigii, kala iibsigii iyo kuwa kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta nuskedirka asxaabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada islaam socota maqaarkii baan eegi doonaa. Intaan hogaamkeenu gudagelin, aan u ducayno walaalna iska dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal ciyaari baan eegi doonaa. Runtii waxa weeyaan dunidu waxay aada u sugaysaa feerka ninka dhalinta yar ee la ciyaaray ninka odayga ah. Toddobaadka waad arkaysay feer indhayar ay ciyaarayeen ya oo nin laba jibaar canugu yar uu la ciyaarayo ka xoog weyn ayaa canugu yar wuxuu ka badiyey ninkii weynaa ee ka xoog badnaa, ka itaal weynaa, ka da' weynaa ayuu canugii yaraa ka badiyey, ninkii ka weynaa ayuu ka badiyey runtii. Taasoo la yidhi macnaha nin yar oo nin weyn dilay ma aragteen. Markaan haddana sidii bay haddana joogtaa. Tyson oo 58 sano jira iyo ninka la ciyaaraya la yihahdo Jake Paul oo 20 sano jira ayaa sidii jooga. Tyson wuxuu taagan yahay aniga sharafkiiga u dagaalamaya, canuga yar isagaa loo saadaalinaya baasha. Haddaba ciyaarta oo beryahan kusoo sheekeynaynay, saacaddan hadda la hadlay waa 11-ka habeen. Waxaan isleeyahay 6 saac waa soo dhawada. Maxamedow, warkaas kasii duub, shantan saac, 5 saac lagu jiraa, intaad edit garaynayso wixii 6 saac lagu gaaro warkaad daabacaysaay. Marka xilligaan hadlayo waa 5 saac iyo 20 camal weeyaan runtii, 11-ka habeen, 11-ka 20 weeyaan. Wax yaraa warka harsanba inaan boobsiyaan rabaay. Marka feerka xilligan waxaa ka dhiman, aan screenshotkan kasii qaadayo, waxaa ka harsan waxa weeyaan 4 saacadood 42 daqiiqo 15 ilbiriqsiyaa ka dhiman. Macnuhu taas waxay ka dhigan tahay feerku diyaar 9 saac ilaa 10 saac inta udhexeysa ayuu si cad u bilaabmaya. Weliba 10 saac ayuu bilaabmayaa, laakiin 9 saac ayaa imaanshihii iyo diyaar garowgii iyo ya marka habeen weyn runtii. Marka caawa sakda dhexe ayuu feerka dhacaya. Netflix ayaa ciyaarahan si toos looga daawanaya. Haddii aad Netflix hore u haysatay, live ayaad ciyaarta ugu daawanaysaayo. Saacada ugu dambeeyna ciyaartan ay balminaya, iyagaa lacag ka sameynaya. Lacagta ugu badan ciyaartan cunuga yar baa qaadanaya hadduu badiyo, ilaa 40 milyan. Ninkan 20 milyan wuxuu leeyahay aniga waa akoy sharafkii igu weyn buu leeyahay runtii inaan badiyo. Marka saadaasha ugu badan rag kala duwan ayaa ka bixinay runtii, ciyaaryahano bahashan soo ciyaari jiray feerka noocyadiisa kala duwan. UFC waxaa ciyaara ninka la yihahdo Tyson Fury oo kale. Wuxuu leeyahay anigu Mike Tyson ayaa badinaya uu leeyahay runtii ciyaartan. Wuxuu leeyahay Tyson halka feer uu kula helo, ama Tyson 90 jir ha ahaado ama wax kale ha ahaado, halka uu kula helo runtii ya waxa weeyaan waa kulrida uu leeyahay. Macnaha ya wuxuu leeyahay waa ninka ay ugu adag tahay feerkiisa in la iska difaaco. Marka Fury wuxuu qabaa, inkastoo wiilka Jack baryahan khibradu soo yeelanayo, anigu waxaan qabaa leeyahay Tyson ciyaarta badin doono. Casey ee mid la yihahdo jiro youtubersna ahaa, Paul ayuu u saadaalinaya ciyaarta. Wuxuu leeyahay runtii ya Tyson ya waa la garaaca uu leeyahay runtii ya maadaama wiilkan uu ka da' yar yahay. Conor McGregor isna waxa weeyaan Tyson ayuu qabaa in feerkan uu badin doono. Joshua Paul ayuu qabaa inuu badin doono canug yar, sababto wuxuu leeyahay Tyson waa nin daaweyn buu leeyahay runtii, cunugaana waa cunug yar, ma malaynaya xataa Tyson uu leeyahay runtii inuu meesha caafimaad ugu baxayo ya. Laakiin dadka cabqariyiinta oo wax badan Mike Tyson soo maqli jiray wax iska raba Mike Tyson inuu ciyaarta badiyo. Aniga xataa waxaan leeyahay Mike Tyson iyo mumarada iska ceshto, nin odayo weyn weyn runtii yo ya. Macnaha Mike Tyson la maqli jirin weligee maho, Mike Tyson kale amuu iska badiy leeba iga haysa aniga xataa nin oday maadaama uu yahay runtii ya. Marka rag mid Tyson u saadaalinaya, mid Paul u saadaalinaya, mid Tyson, mid ma saadaali karu leeyahay runtii, mid kale Paul, mid Tyson, Paul, Tyson, dad kala duwan weeyaan feeryahan. Paul, ninka la yihahdo John Nelson Paul, Amir Khan Tyson buu leeyahay runtii. Wuxuu leeyahay Michael Jackson Tyson, Tyson le leeyahay runtii ya. Marka kolley taas weeyaan. Laakiin super computer oo ciyaarahan ku baranay inuu saadaaliyo wuxuu qabaa in Paul uu badin doono 63.6%, halka 40% u saadaaliyeen inuu badin doono Tyson. Marka ciyaartu waxaa laga staalay runtii ninka Tyson la yihahdo. Marka waa ka kolley warar kubadda cagtan waxaa ugu muhiimsanaa macalinka Manchester ayaa markii ugu horeysay hadlay, saxaafadda la hadlay tan markii Man United uu yimaaday. Hadda wuxuu leeyahay waxaan ba joogaa meeshii aan aniga aan rabay. Yacni asaga sanad ugu dambe kooxo badan baa dalbanayay. Manchester wuxuu yimaaday koox wuxuu kasoo tagay horyaal hogaaminaysa aad u kacsan, unbeaten-ada siskan kamid a kooxaha aan laga badin weli. Koox Man City garaaciisu kasoo tagay oo horyaalka hogaaminaysa, sanad ugu dambe horyaalka ku guuleysanaysay. Haddana wuxuu taagaya dhib ma laha.
Manchester ebel meesha aan rabay ahayd buu leeyahay runtii. Midda kale wuxuu leeyahay runtii wax culays iyo cabsi iyo wejigabax iyo pressure aan dareemay malaha uu leeyahay runtii. Ya marka adoog saas uu leeyahay. Midda kale wuxuu ciyaartoygiisa ugu baaqay inay ku ciyaaraan cabsi la'aan. Mana ciyaartoygu Manchester cabsiya ku ciyaaraan, waa laidin caynaa iyo see laidin dhihi doonaa iyo ya wuxuu leeyahay caadi iska dhiga, aniga idinkuma qaylinayo, bila cabsi ku ciyaara ciyaaraha kan buu leeyahay runtii. Asaga waxaa la sheegay inuu yahay macalin aan ciyaartoyga ceebahooda si kaamirooyinka soo jeeda si toos aan ugu cayn, in uu sacbiya mooyaane. Marka wuxuu ugu baaqay shirkii jiraad ugu horreeyey cabsi la'aan ku ciyaara banooniga. Ninka la yidhaahdo Almiron sidoo kale wuxuu ka hadlay waxyaaba uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa, waa ogaa uu leeyahay runtii ya in Manchester yimaado inay challenge tahay ya, balse wuxuu leeyahay relax baan ahay, macnaha cabsidaas iguma jirto weyn, waxaan dareemi uu leeyahay already inaan homeka joogo ya. Midda kale Manchester United, anigu waxaan islahaa Manchester waa niman baktiyey oo banaankaas joogo oo aan soo dhaweyn. War ninkan Almiron la yidhaahdo, idinku waxaa ka hadlaysiin Manchester musoo toosina. Almiron wuxuu horaa seasonka ugu horreyn inuu shock dhigo horyaalka. Almiron waxaa laga wareeyaa mugta kooxdiisa Man United 13 dhibcood bay ka dambeeyaan hogaamiyaasha Liverpool, 13 dhibcood ayaa laga sareeya. Walow la leeyahay waa ogahay kooxda 9 dhibcood laga sareeyo ayaan horyaalka ku guuleysan karin la leeyahay runtii, sida Arsenal oo kale. Taariikhda ma dhicin baa koox 9 dhibcood laga horeeyo 11-ka ciyaar horyaalka ma qaadan leeyahay. Haddana Manchester taageerayaashu waxay leeyihiin maya, 13 dhibcood baan ka soo laabanayna. Marka Almiron xataa waxaa laga baqay inuu isku dayi doono gaabkan dhibcaha inuu soo yaray, xataa uu isku dayo horyaalka ku guuleysto baryahan xataa soo socda. Xataa waxaan isleeyahay ninkan kulamo yar oo buluketi ugu jiro, ninkan kulamada inuu dhaantayn doono umalayn doona, oo reer Manchesterna ay cirka geli doonaan taageerayaashooda Soomaalida ah ya madaxda ka geli doonaan. Ninkan kulamada soo socdaan arkaaye hal Arsenal meelaha kasoo baxaysa, Tottenham ya inta kale ilmo waa. Marka ninkan oo sii badiyo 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 badiyo, waxa waa ayaantaas fagaarayaasha kala tegaysiin la micnaha waxay ku dhihi doonaan horyaalka xagga sana lagu tiriyo ku dhihi doonaan dacaddii waa ka. Midda kalena Arsenal, nin Arsenal nin waqti waaye maxay Arsenal waryaa Manchester ma saacadan aabo idinka meel idinka Man United Arsenal kaliya in waxa u dhaxaysa afar dhibcood. Macnaha Almiron inuusan dheereen waxa ku dareemaysaa kooxdiisa Man United inaysan meel dheer jirin. Waryaha kooxda kaalinta afraad ku jirto waa Arsenal, Man United afar dhibcood bay ka dambeysaa. Afar dhibcood ayaa Arsenal ka sareysa Man United oo kooxda kaalinta afraad ku jirta ah. Marka Man United meel ma jirto. Marka Manchester inuu hunguri galo, walow dadkii hore joogay Liverpool ay saacadan u saadaalin horyaal, dadkii hore joogay hunguri la'aan haysaa oo yaaban, laakiin saas Manchester waa iska qalbi dahab. Waxa weeyaan waxay leeyihin waan samayn karnaa maadaama kaalinta afraad ba afar dhibcood noo jiraan Arsenal. Marka waa kaa ninkii shirkii jiraad ugu horeeyey, laakiin way iga yaabinaysaa Arsenal iyo Man United intaas un udhexayso. Waryaa meel rabti mala Arsenal ka war waa Arsenal saas waxaa lagu leeyahay Tikusan inkaara la soo afjara. Manchester neeftooda kusoo gaarayso, khayladeeduna ku dhiman tahay dhawaan nigma neeftooda kugu soo hayo khuuriskeedaad maqloysid ya beri haddii hoosta kaa soo galaan haddaaba saan lagu ugu noolaan karin Manchester ku dhahay Arsenal ma diris lanahay ku dhahayaanba ya. Marka waryaa dadka qaar Manchester maba xisaabinin meesha jooga mugtahay, jugtaa ka badatay waxay yirahdeen war waxa ma soo dhaweey, laakiin daacaddii meel ma la kala jiro horyaalkan waa ka. Mid kale Van Nistelrooy wuxuu ugu baaqay ciyaartooyga Man United oo saacad ugu dambeeyay uu macsalaameeyey in ay maxaa la yidhahdaa macalinka garab istaagni weyn u muujiyaan Almiron ay la shaqeeyaan. Sani ayaa saacad ugu dambeeyay la sheegay Manchester inuu qorshaha ugu jiro la wareegidiisa, walow Arsenal ay kula tartamayaan laacibka hore Man City. Marka Sane waxaa saacad ugu dambeeyay liiska ugu jiro leeyahay qolyaha kan, xilli Pogba oo ciyaaryahankii hore Manchester saacad ugu dambeeyay isna heshiiskiisa la kansalay oo Juventus ay fasaxday, waa free. Kooxdii hadda ninkan ku jabhadeyn karto waa la heli karaa Pogba. January tababar kusoo laabana, Mars ku ciyaara, January February bis January February ka maqnaana, Mars ku ciyaara Pogba. Marka dadka qaar waa anfaca, laakiin cisbitaal waa dhibkiisa, cisbitaal waa hadduu Pogba cisbitaal ka fiicnaado waa lagu xamaalan karaa Pogba. Marka kolley waa free. Kolley Mareykanka waa laga doondoonaya, Bareyga Sacuudi Miami ku tababaranayay, Sacuudiga waa laga doondoonaya, Ingiriiska kulliga koox baa ka doondoonaya, Faransiiska waa laga doonaya, laakiin Pogba ana koox jaaba jaaba uma qalmaan qabaa. Pogba qordheere hadduu caafimaad qabo waa macnaha oo nin aniga nin shaqaystana ilaahay noqdo waa ninkaan ma shaqaysta waaye, cisbitaalley waa shan kulan ma ciyaari karo, waa maqan yahay lagu leeyahay runtii ya. Marka ninkan kala dheere waa fiican yahay waa ka. Midda kale arrinta ku aadan horyaalka, marka waxaa leeyahay Manchester United iyo Liverpool 13 dhibcood ayaa u dhexaysa maadaama la leeyahay. Haddana Liverpool ayaa weli saadaashii ugu dambeeyay horyaalka u saadaalinaysa inay iyagu qaadayaan. City sanadkan waxaa leeyahay ash maahan. Laacibka hore Liverpool xataa waxaan arkaya John Barnes Saud wuxuu leeyahay mataqaanaa, war sanadkan waxaan sameynaynaa uu leeyahay wax aan filay wax ka fiican baan ma sameynaynaa uu leeyahay runtii. Waa huwa uu leeyahay runtii midaan inaan sanadkan bush garayn doono, oo macnaha wuxuu qabaa sanadkan Liverpool bush garayn doonto ku guuleyso horyaalka. Waa leeyahay legend Liverpool wuxuu leeyahay horta saan Liverpool sanadkan noqon doonto ma maleynin. Waa sax, waa Bruno Calabo kaloo baxay ayaan isnahnay Liverpool u dhamaatay, laakiin waa Bruni wax ka duwan wixii hore ku tusaya. Waaba kan Liverpool shii aaba kacsan.
Marka Barnes wuxuu qabaa in sanadkan horyaalkan ay push garayn karaan. So waa very, waa legend Liverpool still ma kulahan geedkan ilaa waa qaadina ku dhahay. Wallahi saa ma filayn buuri, waaba ka fiicana sidaan filay. Ya waa push garayn karna uu taagan runtii, yani in waa sanadkan xoogaa aan wax keeni karno ayuu taagan, macnaa ila Bruno isgidin karaa ya. Laakiin miyay Manchester City horyaalkan sidii looga bartay samayn doonaan? Inkastoo Guardiola sac ugu dambeeyaan arkay isagoo yani madax degsi ku jira maalidooda, wuxuu baxay isagoo dhahay waa naga shakiseen wadaraa yuri, micnaha aan soo laabano, aniga challenge noocan aan ba ka helaa yuri. Micnaha waa kaas, stress ma hayo, koofidiis isku taagay, shaar waa shaar cadaystay, waa shukaansi doontay, magaalkiisa ku jiraa Pep Guardiola ya. Marka odayga laakiin jibaala u yaalla. Sacuudi waxaan arkayay Paul Merson oo falanqeeya ciyaaraha, wuxuu taagan yahay Pep Guardiola wax hadda uu waxa hadda xaaladdu hadda ku jiro wuxuu hore ugu soo arka ma Ingiriiska. Maxamed Merson wuxuu aaminsan yahay Pep Guardiola iman sanadkan in garbahooda uu saaran yahay pressure weyn. Macnaha fiiri, ninkan 9 sano ayuu horyaalkan joogaa. Xaaladda hadda City lagu arkay anan iga qaylisiisay oon u yidhi City sanadkan ash ma ahan aan u dhahayo, iyadoon ogay inay tahay nimanka 4 sano horyaalka isku xiga qaadi kara, awood kusoo qaaday, taariikhahaas weynka soo sameeyey. Way aan ugu shakinay anay xataa bareedhu aan lahaa war nimankan ash ma ahan, war nimankan wejigan ayaantan isbuucan ku arkay, isbuucyadan ku arkay, xal ma aha. Markaan ku leeyahay been baad moodeysaan. Wuxuu ku leeyahay ninkan iyo kooxdiisa ayaantanba laguma arkin. Ninkan waa commentator weyn, falanqeey weyn weeyaan runtii. Wuxuu ku leeyahay Man City saan ma lahan, Man City sanadkan waa loo yaab uu kala jeedaa, micnaha saan oo kale Man City iyo Pep Guardiola lama aysan soo kulmin ayuu kala jeedaa runtii. Okay, waa lasii gudgul waraysi. Marka waxaa la weydiiyey su-aal ahayd Manchester City. Wuxuu yidhi horta Man City keliya Rodri kama maqna, xataa wuxuu u dhiban difaac ahaan, waana sax. Waxa hadda hadalkaas hadda ka hor yidhi maalin laweyd cunuga Silva, Bernardo Silva, wuxuu yidhi mataqaanaa war waxaan la yaaban wuli goolasha easy bana hor dhalinayana buri. Macnaha marka nimankan difaaca aad bay ugu liitaan, ma ahan hebel buusey maa lahaa cunug yaris daraas ciyaarsiinayseen oo kale dhibta keliis ma macnaha intaas asaga intuu jooga mimaan ka horba inta horyaalka sanadkan socday khasab waa goolkooda ma ilaashan karaan, waa laga dhalana, ama Dias ha ciyaaro ama Stones ha ciyaaro ama Cancelo ha ciyaaro, difaac ahaan way u liitaan. Marka wuxuu ku leeyahay Rodri laakiin dhibta maahane, xataa nimankan difaac ahaan bay u liitaan ayuu ku leeyahay ninka kan Merson oo falanqeynaya barnaamijka ciyaarta oo sanadkan City iyo horyaalka. Marka wuxuu ku leeyahay horta dhankaas way ka liitaan. Sidoo kale Rodri waa ogahay dadka qaar waxay leeyihiin hal qof koox kuma tiirsanaan karto, yacni Man City kale waa koox weyn ay leeyihiin uu leeyahay runtii, waa sax, laakiin markuu ula joogo ay sii fiican yihiin buu ku leeyahay runtii Man City. Markaas waxaa la weydiisay su'aal ah, waa ogtahay la sanad kasta bilowgiisa City way duushaa sida caadiga, marka December saan loo dhaafo Man City guulay bilowdo horyaalka ku qaadi jirtay sida sanadkii hore lasoo dhaafay. Marka waxaa la yidhi ka war sanadkan miyay midaas samayn kartaa? Markaas wuxuu ku jawaabay mataqaanaa, haddaad i weydiin lahayd su-aashan sanado hore waan qabulay runtii City inaan laga shaki karin markaas, laakiin hadda waxaan isbuucdii ugu dambeeyay ku arkay leeyahay Man City ilama aanu leeyahay Man City inay haddana sidii u samayn doonto oo January diyaarada duulay iyo markaan haddana duuli doontaa iyo ma jirto yuri. Markaan warka aniga 3 isbuuc 2 isbuuc koran waxaan ku yiri nimankan wejigan ku arkaayo war niman iska taagtaagan ba u muuqda, war nimankan ayaa sanadkan horyaal qaadi kara, nimankan waxaan ka baqayaa baan ku yiri horyaala ka hadlaysiinay inay gadaal u dhacaan, iska hor iska badaa horyaal. Midda kale wataan idin dhahay war nimanka sanad kasta meel kuma saarna inaad sanad kasta iska duusho, maarbaa aad wareereysaa. Weliba sanadkan nimankan wejigan ku arkay way liitaan. Isbuuc yaraan ku yiri ninkan wuxuu taagan yahay City wax isbuucyada ugu dambeeyaan ku aragnay uu leeyahay runtii ma ilaahan buuri in sanadkan ay u jirto sidii sanadihii hore inay samayn karaan ayuu ku leeyahay runtii ninkan Merson la yidhahdo. Marka wuxuu ku leeyahay ninkan City sanadkan waa loo yaabaa ayuu warkiisa ka dhigan yahayo. Marka diyaaraddan iska duulduulayso sanadkan inay duuli karto wuxuu leeyahay Rodri wuxuu ku leeyahay difaacan uu caawin jiray, mar hadduu kubadda gacanta ku dhigay in dheeri buu lahaa, De Bruyne dhagdhag way isla gaari jirtay baashu ku leeyahay runtii. Caqabada badan nimankan sanadkan haysto leeyahay runtii ma jirto leeyahay runtii. Ya City waa loo yaabuu ku leeyahay runtii. Marka runtii nimanku ay naga yaabsadaan laakiin ma badna, dad badan kan baagan sameynaya iyagoo dhihi jira loogu jiidi jiray diyaarada duulaysi loo dhahay le ya waraha jiri doona asirikii jiro. Okay ba waayahay xilli Haaland saacad ugu dambeeyay Cristiano Ronaldo raggii dhan dhagaha uu ka garaacay. Ninka Nation League tartankan cusub hadda ugu goolasho badan ayuu noqday runtii, 16 gool ayuu ku hogaaminayaa ninka la yiraahdo Haaland. Mitrovic 15, Maruqi 10, Cristiano Ronaldo waa hadda uu ciyaaraya, ma dhalin xilligan kasoo tagay, 10 gool ayuu marayaa. Marka Haaland already xataa wuxuu isku qoray ninka ugu goolasha badan taariikhda Nation League hadda bilaabay isku qoray runtii. Ninka nin caadi maaha, waa goal machine weyn. Albulehi still todobaadkan ciyaarta Australia laga soo qabtay asagoo ciyaaryahan Australiana Ku dhagan. Marka ciyaaryahanka wuxuu caan ku yahay runtii ciyaaryahanada caanka ah inuu ciyaar maskaxda la ciyaaro uu la dagaalamo. Hore Messi ugu sameeyey, Cristiano Ronaldo ugu sameeyey, Son ugu sameeyey. Iminka todobaadkan baa lagu arkay ciyaarihii koobka adduunka ee wadamada Aasiya, xilli Zambia habeenku ay garaacday Cote d'Ivoire. Yaab ayaa ka dhacay Africa Cup of Nations, xilli Diaz laba gool uu caawa kasii marayo, Gabon uu laba gool ka dhalay runtii ciyaaraha in Africa ee loogu soo baxayo koobka Africa Cup of Nation. Talyaaniga waa ka habeenka shirka jiraad ugu weyn qabtay. Ranieri, macalinka Roma, dib ugu soo laabtay markii saddexaad. Wuxuu leeyahay anigoo ciyaaryahan baan Roma kasoo bilaabay waayigii ciyaaraha, xataa waxaan rabaa inaan ku dhamaysto directornimo. Ranieri waxa weeyaan asaga ayaa tababaraha Roma loo sii doortay. Xataa Ranieri uu sheegay inuu ka yaaban yahay sababta why tababare isaga ka horreeyay u safi waayey ciyaaryahanka lagu magacaabo Hummels oo aan marna la ciyaarsiin ka war, yacni in badan kaadka ku jiro. Runtii wuxuu leeyahay waxaan mataqaanaa daawanayay, uu leeyahay, yacni ciyaaro qaar oo aan nafteeda weydiinay why Hummels aan loo ciyaarsiinin, sidee macquul ku tahay Hummels la'aan baan dhahay, uu leeyahay. Runtii Hummels ma ogta isaga hal ciyaar xataa kuma soo bilaaban intuu macalinka ka horreeyay joogay, ya keliya 23 daqiiqo bis unbuu mataqaana ciyaaray. Marka wuxuu leeyahay ninkaas oo kale fursad baan siinaya, wuu leeyahay runtii. Ninkaas ugu dambeeyay newska wuxuu sugayay Roma iyo tababaraheeda xiga si isaga loo ciyaarsiiyo. Leao wuxuu leeyahay weli season fiican baan qaadanayaa, laakiin dad badan ayaa oo Milan ka tirsan ba aniga xumeynaya. Lejanadii hore Milan waxay leeyihin kan wax matalayo walo ninkan ciyaartii Madrid wacdar ka soo dhigay habeen wad laba uu dhalay runtii. Costacurta, difaacii hore AC Milan, wuxuu falanqeeye ah, wuxuu leeyahay Leao, wuxuu leeyahay waa keliya ciyaaryahan ismuujiyo kulamada weyn kale, micnaha raadiya indhaha caalamka ma ahan buu leeyahay. Xataa ciyaaryahanada 100 kugu fiican maan dunida, kulamada yaryarka micnaha wuu ku wareeraya, wuu kala jeedaa, micnaha kulamada weynka buu iska soo giijiyaa. Walow sikan uu ninkan uu saddex gool dhaliyay, shan caawiye, 14 ciyaarood uu AC Milan u ciyaaray. Xilli Milan la sheegay heshiisyada qaar inay ka seexanayeen laacibiinteeda Theo Hernandez, Gabbia iyo golaha Faranjimaanka ah isna maxaa dhahday Maignan. Tomine wuxuu leeyahay runtii kama shalayna Manchester ka tago, Napoli buu ku haystaa ilaa hadda Serie A buu hogaaminaya, xilli Iniesta uu yeeshay koox ka dhisan wadanka Danishka, waana koox ka dhisan heerka saddexaad ee dalkaas. Waa markuu ciyaaru ka fariistay koox buu yeeshay. Waxay ku beegneed saacad ugu dambeeyay 2006 markii inanka yaraa Marcel oo yar kooxda Madrid la keenay, kadib wuxuu ka tagay kooxda isagoo legend, shan labaatan koobna kooxda la qaaday. Sida laakiin maanta waa baagamundo sida Ramos oo kale, koox ma haysto, waa la soo raacday maalin weyd macalinka isu dagaaleen runtii oo xilli dambe la keenay ka guryamay. Wuxuu yidhi ma saacadan ay gelinaysaa, iga fariisaa, mid kale la soo geliyay. Nabadgelyo.